Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa ka bacdi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha caafimaadka ee halkan fadhiya, odayaasha, wadaadada, waalidiinta halkan isugu timid, dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay, maxaan ku dhahay, bulshada reer Buuhoodle. Waan idin mahad celinayaa sidaad u soo ajiibteen hawshan aynu maanta halkan isugu nimid. Intaa ka bacdi, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay caafimaad, gaar ahaan waxaynu ka hadlaynaa cudurka jadeecada oo magaaladeenna muddo ilaa 5 bilooda taqriiban ka jiray runtii, oo dad badan iyo carruur badan ku dhacay. In marka aynu waalid ahaan iyo bulsho ahaan aynu wixii marba inagu soo kordha, hadday xanuun tahay iyo hadday xaalad kale tahayba, aynu bandhigno, runtii waxay tahay aada iyo aad bay muhiim u tahay. Xanuunkaasi markii aanu qiyaas iskaga samaynay, waxaanu ogaanay 100kii qofba in lix qof uu ku dhacay. Taasi waxay tilmaamaysaa 60% inuu noqon karo xanuunkaasi. Oo dadku runtii waxaan tegey, maxaan ku lahaa, Qarra waan tegey, Dandan baan tegey, Xamar Laguxul baan tegey, waxaan tegey, maxaan ku lahaa, Sool Joogto, miyo kaloo fara badan baan tegey. Dhulkii aanu tagnay, miyi iyo magaalada, xanuunkaa waa laga cabanaya runtii. Aad iyo aad iyo aad baa, maxaan ku rahdaa, arrinkaasi ama xanuunkaasi uu uga jiraa deegaankeena. Inaynu ka hadalno oo ciddii ay khusaysay ay nala ogaato, runtii waa wax aada u wanaagsan. Waxaana keenay waxyaalaha keena xanuunada noocaas oo kale, xanuunka jadeecadu ama measles la yidhahdo waa xanuun dilaaya, xanuunada dilaaga ah buu ka mid yahay. Marka qofka ku dhaco wax dawo ah ma laha, waa virus baa keena. Virusku sidiisa wax dawaa ma laha, sida booliyadoo kale qofka hadday ku dhacda aanan dawo u lahayn, buu xanuunkaasina aan wax dawo aanu u lahayn. Waxa qura ee lagaga badbaadi karaa, Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba haya, waxa lagaga badbaadi karaa waa tallaal. Tallaalkaas waxaa la sameeyaa in ilmaha yar markuu 9-ka bilood gaadho in la mudo oo gacanta laga mudo. Hay-adaha United Nationka ah ee, maxaan ku rahdaa, caafimaad ka shaqeeya sida UNICEF iyo WHO iyo dhowr jeer campaigno fara badan oo tallaalka jadeecada iyo tallaalo kale ahba baa campaign ahaan laga qabtay magaalada. Guryo dhaweyd waxaan u malaynayaa waa campaignadii ugu dambeeyey, waxaan u malaynaya inay ahayd sanadkii hore ee dhammaaday inay ahaayeen. Waxaa markaa inagu soo celcelinaya innagoo aan fahansanayn faa'iidada uu tallaalku leeyahay. Tallaalku waxa weeyaan waa waxa keenaya in macnaha uu xanuunkii qofku ka qaato difaac. Tusaale haddaynu soo qaadano dadkeena reer miyiga ah, berigii hore waxbaynu tallaalan jirnay.